Bulshada ku nool magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxaa aragtidooda ay ka dhiibteen siday u arkaan naqshadeynta magaalada Laascaanood ay ka wado wasaaradda howlaha guud ee Somaliland. Warbixin warkan la xiriirta Laascaanood waxaa inooga soo diray Qadar Tarabe.
Bulshada ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan nashqadeynta magaalada Laascaanood ay waday wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo dhulka ee Somaliland, iyadoona fayskii labaad ay wasaaraddu ka bilowday dubinta goobaha yaryar ee ganacsiga ee ku yaala wadada halbowlaha ee magaalada Laascaanood. Waxaana ka mid ah hadaladooda.
Dhaqan bulshaweynta Laascaanood, saaka wuxuu noogu yimi aanu ka hadalno dib u casriyeynta lagu samaynayo magaalada Laascaanood. Aad bay u qurux badan tahay in sandaqadahan iyo waxyaabahan waddooyinka xidhay iyo bilicda magaalada in la hagaajiyo, laakiin waxay u baahan tahay in caqliga lagu daro, waayo waxaa jira dadyo fara badan oo ka shaqaysta sandaqadaha ama meelo sifooyin sharci darro ah oo waddooyin ka soo bixi lahaayeen u degey. Waxay u baahan tahay in la meeleeyo iyaga si waddooyinkuna ay u soo baxaan, magaaladuna magaalo bilicleh ay u noqoto.
Annaga dumiska ma ogolin, meelaan wax ku iibsano male. Dee waa meheradaheennii, ciyaal baan ku biilannaa. Xaggee annaga aadnaa? Ma magaaladaana laga qaxinaya? Waxaasoo kale waxaan u naqaanaa dhaqaale burburis. Dee carruur baa meesha ku biilannaa. Madaxweyne iyo waxa wasiirade, waxaa idinka codsanaynaa in naga celisaan safeynkan magaalada la marsiinayo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu waanu ka soo horjeednaa dumiska nalaga duminaya sandaqadaha iyaga. Waxaanu nahay arday, hooyaday baa sandaqad naga bisha. Sandaqadii yareed aanu waxbarashada nalaga bixin jiray, haddeer marka la yidhi waa la duminaya, waxbarashadeedii waxay soo gashay cidhiidh iyo baaba inaanu waxbarashadeedii baabaado.
Suuq noo hayaan waa guuraynaa. Hadday suuq noo hayaan waa guuraynaa. Waa arrin qalada. Suuqa Laascaanood waa laba layn, labada laynna baabuurtaa soo gala. 5 kilomitro isku weeraan Burcaga baabuurtu gelin, 5 kilomitro isku weeraan Hargeysa baabuurtu gelin. Annaga suuqa yaga ganacsigu waa laba layn, labada layn in la dumiyo ma ogolaan doono.
Maxamed Cali Xaaji Siciid. Waxaan ka hadlaynaa arrinkan toonbalaynka hadda magaalada laga wado, isaga oo aan u aragno nidaam sharci darraa inuu yahay, waayo toonbalaynku waxa weeyaan dhulka uu ku habboon yahay waa la garanaya. Waxaa laga bilaabaa meelaha aan meheradaha iyo dadku bini'aadanku wax ka soo gelaynin oo ummaddu ay naafacsanayso oo halbowlaha magaalada ah in laga bilaabo. Waxaan u aragnaa nidaamkaas nidaam sharci darra inuu yahay.
Sandaqadaha kan waddooyinkan la bixiya waa sax, in magaalada la kala hago oo waddooyin la bixiyo oo waddooyinka xun la baneena waa sax, laakiin waxaa u baahan eegis iyo turis dadka danyarta ah ee ku ganacsanaya magaalada gobolka Sool, sandaqadaha, haweenka, dadka agoomaha, dadka buka, waxbarashooyinka. Waxaa lagu kabaa sandaqadaha 3 mitira ee aynu aragno.
Dadkan waxaa weeye carruurta waxbarashada ayaa lagaga bixiyaa, dadkuna kaga bixiyaan meherada yaryar ay haystaan. Camal kale markay waayeen bay waxaa yaryar dhigdhigteen. Wix yaryaraabaa hadda la leeyahay cagafaa laydinka marinaya. Carruurta waxbarashadeedu waa inay guryaha iska joogaan markaa, ile waa carruurta waxbarasho lagaga bixin jiray, aanu kaga bixin jirnay. Haddee la yidhi dee caga taayirkaa laydin marinaya cardaadiqaha. Gobolkan waxaan u arkaa gobol bilaa aabba'a, bilaa hooyo'a, taxadu safar baan u arkaa gobolkan.
Ka mid ahay dhallinyarada gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood ee ganacsatada ah ee yaryar. Baryahanba magaalada ku jiray oo toobalayn magaalada lagu duminayey, toobalaynkaasoo ah mid kolley anigu aragti ahaan aan u arko mid khaldan inuu yahay oo dhibaato iyo damage fara badan u keenaya dadka bulshada ah.
Khadar Tarabi, Kalsan TV, Laascaanood.